Marka isbaarooyinkaasoo dhan markaan baaray oo dadka cabanayo oo cabashada ah, waxay ii sheegeen isbaaradaas in ay u taallo sargaalkan aad sawirkiisa halkan ka aragtaan, lana yidhaahdo Sanay Cabdulle. Sanay Cabdulle lagu magacaabaa sidaan sida xogta aan ku helay oo magaciisana la ii sheegay, dadka aan xogtan ka soo qaaday oo xogta ila wadaaga ay ii sheegeen. Muuqaaladan aad hadda arkaysaan, muuqaaladan fiiri. Sidaan shala muuqaal hore in kula wadaagay, waxaan idin sheegay inaan soo wado xog ururin aan samaynayo, taasoo ku aadan isbaarooyin yaallo Muqdisho ilaa meesha la yidhaahdo Majagan. Haddaba waxaan rabaa inaan isbaarooyinkaasoo faahfaahsan iyo sidaan shalay inkugu sheegaba, xog ururin markaan sameeyey ninka sargaalka ah oo ay u taallo oo lay sheegay inaan maanta halkan inkula wadaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo, kadibna aan gadaal ka raaciyo fariinta aan raba inaan dowladda Soomaaliya u diro. Kow, horta isbaarada koowaad waxay taallaa Galgalato. Mid ayaa taallo oo marka midda gobolka Banaadir u taallo markii la dhaafo doqoshka meesha ku yaallo, isbaaro ayaa taallo aan la dhaafi karin, dadkana lagu handado, aadna looga soo dacwooday. Dadka hadda aniga ila soo xiriira ee shacabka masaakiinta ah ee iga codsaday inaan barnaamijkan ka soo hadlo, taas ayaa ugu daran oo kow ay dhaheen waxyaabaha ugu daran ay ka mid tahay midaas taallo doqoshka yarka ahoo ku yaalla meesha la yidhaahdo Galgalato horteeda. Sidoo kale isla Galgalato gobolka Banaadir jagboontikiisaha meesha ku yaallo cashuur caadi ahoo gobolka Banaadir lagu qaado, iyadana mid kalea ku dhex taallo oo inta gobolka Banaadir meesha kombuyuutarka yaalla inta cashuurta caadiga la geeyo kidiba haddana markii boonada lagu siiyo kidiba haddana meel luuqa lasii aadaa. Iyadana waxaan maqlay isbaaradaas oo aan xogta saxa aan kusoo helay in ay hoos tagto oo hal qof ay maamusho, ayna hoos tagto isbaarooyinka kaloo sharci darrada ah oo meesha yaallo. Markii taas laga soo gudbo, mid kalena waxay taallaa Gubadley. Gubadley labaa taallo, iskoolka midaa taallo, midna waxay taallaa kaawada dhexdeeda. Midda kaawada dhexdeeda waxaa maqlay in kaawooleyda macnaha ay maxaa la dhihi jiray wax looga qaado lacagaha baadda ah oo kaawooyinka laga qaado, wax dowladan ay hoos tigin, si sharci darraana dadkaas loogu dhibaateeyo. Marka kow waxaan dhahnaa mid waxay taallaa jagboontiga gobolka Banaadir u yaallo, mid ayaa taallo oo aa dhex taalla macnaha. Midna waxay taallaa kasii hore, markii Galgalato laga baxa kasii hore midaa taallo. Midna waxay taallaa iskoolka Gubadley taallaa, midna kaawada iskoolka Gubadley markii la dhaafo kaawada ayay taallaa, oo meeshaas ayaa dadka macnaha isbaaradan oo doqoshka dadkii gafo oo ka barmuudeeyo ayaa halkaas lagu qabtaa oo lacag looga qaadaa sharci darro ah. Macnaha labada jidba meel looga fakaaya ma lahan. Midda ugu daran oo ugu xun oo ugu qaabka daran waxay taallaa meesha la yidhaahdo Majegan ayay taallaa. Majegan dadka aan aqoonin waa deegaan hoos yimaado meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal. Guulani markii laga baxo oo xirka dheere lasii maro oo miira lasii maro, Majeganaa ku xigto. Marka Majegantaas isbaarada taallo waxaa aad ugu dhiban gawaarida liila calaawida ah, baabuurta liila calaawida ah iyo baabuur kastoo meesha maro lacag ayaa laga qaadaa, meel ay u tirsan tahana ma jirto. Waxaa waayey meelay u tirsan taha male, shacabkaa lagu dhibaateeyaa. Muuqaaladan hadda arkaysaan, muuqaaladan fiiri. Kowga horta anigoo Dhuusamareeb u socdo ayaan saan u sii maray oo aan muuqaalo ka duubay dad meesha cabanayo oo macnaha aad u dhibaataysan. Gawaaridan aan arkayso, inkastoo habeen madow ay ahayd, suuragalna ay noo ahayn inaan dadka waraysano meeshoo amnigeeda iyo xoogaa cabsi qalqala uu ka jiray. Marka muuqaaladan arkayso waa sii socodka waaye. Soo socodkina waxaa waaye markii hore meesha waxay u deganaayeen si iska caadiya oo maxay ahayd iska caadiyay u deganaayeen oo macnaha geed hoostiisay macnaha fafadhiyeen qolada isbaarada qaadayay. Laakiin markaan soo maraynay calanay dhegsadeen, calanka Soomaaliya ku dimbaabeenay dhegsadeen. Soomaali lama dhihi kara dadkaas shuftada ah oo dadka isbaarada u dhiganaye. Meesha soo socodkii oo soo naqadkii calanay surteen, calan calana u yiilay. Sidoo kale waxay sameeyeen meeshana bacay ku dhisteen, waaba isbaaro caadi oo macnaha taallay ka dhigteen oo toos u taallay ka dhigteen. Marka isbaarooyinkaasoo dhan markaan baaray oo dadka cabanayo oo cabashada ah, waxay ii sheegeen isbaaradaas in ay u taallo sargaalkan aad sawirkiisa halkan ka aragtaan, lana yidhaahdo Sanay Cabdulle. Sanay Cabdulle lagu magacaabaa sidaan sida xogta aan ku helay oo magaciisana la ii sheegay, dadka aan xogtan ka soo qaaday oo xogta ila wadaaga ay ii sheegeen. Isbaarada ka midda Galgalato iyo labada Gubadley iyo midda kaloo isbaarada kaloo Gubadley oo waxay ahaday gobolka Banaadir, midda jagboontiga ah oo cashuurta caadiga ah oo boonada lagu qaado midda dhex taalo iyo midda jagboontiga haddii iida la dhaafo horay meesha waxa ee doqoshka iyo labada Gubadley taalo iyo middaas Majegan, intaba macnaha inuu Sanay Cabdulle sargaalkan lagu magacaabo inuu macnaha asiga ay hoos tagto, Asiga ay lacagta ka timaada jeebkiisa ku dhacdo, sharci aysan ahayn, dowlad ayna hoostigin. Sidaas ayaa macnaha xogta saxda ah laygu siiyey oo xaqiiqada macnaha dadka xog ogaalka ah oo mar kasta waddada ay ku mareen ay ii sheegeen. Marka waxaa isweydiin mudan, sargaalkan sida aniga xogta aan ku helay waa sargaal dowladda ka tirsan, wuxuuna qaabilsan yahay maxaa la dhihi jiray deegaanadan oo maxay ahaaday dhankaana oo macnaha badanaa ka shaqeeya. Marka waxaa la yaab macnaha oo isweydiin mudan, Xasan Sheekh waxaad ogtihiin markuu tegey Aadan Yabaal, markuu tegey wuxuu dhahaa: "Ciddaydey heer adoogayow, idinka ay isbaaro inku dambaysaa." Marka dowladdu macnaha ma awoodi weysay in ay sargaalkaas la xisaabtanto, sababtoo ah gunno iyo mushaaru ka qaataa. Marka maadaama gunno iyo mushaar uu ka qaato, in macnaha sargaalkaas inta loo yeero, wax kugu filan gunnadaada waa ku siina, mushaarka waa ku siina, isbaarooyinkaas dadka shacabka ka qaad, macnaha dowladda ma dhihi weysay? Taas macnaha waxay caddaynaysaa in maxaa la dhihi jiray macnaha qofka awood leh oo awood lehoo hub lehoo aan laga hadli karin, macnaha weli ishandadaada hubka inay socoto, macnaha sababtoo isbaarooyinkaasi oo dhan waa sharci darro. Hadda boono laguma gooyo midda doqoshka ah oo Galgalata ka horeyso, wax boona lagu gooma leh. Midda Majagan sidoo kale wax boonaha lagu gooma leh. Lacagaa dhiibay horadada u socaa lagu leeyahay, haddaa soo naqata waa lagaa rabaa, haddaa sii marta waa lagaa rabaa, maanta shan mar haddaa marta waa lagaa rabaa. Sidoo kale kuwa Gubadley ayagana saas waaye, waa la iska rabaa, intuu mar waa lagaa rabaa. Macnaha degmo oo isbaara taalla macnaha waa wax caqliga macnaha bini'aadanka diidayo. Marka taasna kulley ida dowladda looga fadhiyaa inay dadkaas masaakiinta ah, sidoo kale Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaawe inuu macnaha jawaab ka bixiyo, iyo sidoo kale maamulka Aadan Yabaal, midaas ugu weyn oo ugu xuno ummadda loo dhigto oo Aadan Yabaal taallo, iyo kuwan Gubadley yaalna iyaga gobolka Banaadir, Gubadley gobolka Banaadir ka tirsanta, degmaa loo aqoonsaday, isbaarooyinkan yaallo waxaa la rabaa inay ka jawaabto dowladda Soomaaliya, inay ka jawaabtaa laga rabaa. Aadaa u mahadsantihiin, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.